Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta iyo wararkii ugu dambeeyey tallaabada culus ee uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba sidoo kale kulamada deg dega ah ee hadda madaxtooyadiisa ay halkaasi ay ka socdaan. Xogtaas ayaa rabaa wixii macluumaad oo kasoo kordhayna halka kugula wadaago muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro, fadlan nolay garo, share garee, meel dheerna nala gaarsay. Aragtidana qaybta hoose faallada commentiga inagula wadaag. Boggan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad aragto misena uu kusoo gaaro, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida maalinlaha wararkeena ula socdo. Mahadsanidin, soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matela dowladdiisa shir deg deg ah markaasi isugu wacay, kaasi oona uu ku sheegay in wadatashi iyo weliba sidoo kale arrimaha ka dhanka ah ee siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Muqdisho iyo Kismaayo ka dhex aloosan ee looga hadlayo. Waxaana sidoo kale jira kulan kale oo gaar ah oo markaasi isna u socda madaxweynaha Jubbaland iyo weliba sidoo kale hay-adda nabad sugidda ee halkaasi ama agaasimaha nabad sugidda halkaasi, oona ka wada hadlaya xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee halkaasi ka oloosan, taasi oona labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanadii ku matalayay gebi ahaanba markaasi ay ka deganeen magaalada Kismaayo halkaasi ugu qayb galayaan kulan ay markaasi uu ku sheegay Axmed Madoobe in wadatashi iyo weliba sidoo kale sida xaaladda halka ay marayso ay isugu socodsiiyaan ee ugu baaqay, taasi oona hadda u muuqato in gebi ahaanba markaasi xildhibaanadii halkaasi ku matalayay ama kasoo jeeday deegaanadaasi inay kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo, iyadoona markaasi shirka halkaasi uu ka socdo. Saacadihii ugu dambeeyeyna ay soo baxayeen Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale hay-adaha nabad sugidda halkaasi ay kulamo gooni ay wada qaadanayaan, taasi oona u muuqato waktigan la joogaayey in doorasho markaasi dadban halkaasi inuu ka qabto ama waktigeedu ku asteyso uu qorsheynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Inta badan xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi ay u muuqato in dhammaantood halkaasi ugu qayb galayaan ama markaasi qeyb ay ugu yihiin shirkaasi, kaa oona markaasi ee si weyna loogu soo horjeedo misena dhabar jibin weyn ku ah dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tallaabada culus ee markaasi dowladdu ay qaaday oo ahaa in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, ayna u muuqato waktigan la joogaayey inaana markaasi ee qorshihii ama go-aankii ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado si weyn markaasi loogu soo horjeedo. Xildhibaanada labada aqal ayaana u muuqato inay markaasi si weyn ay u qaadeen tallaabada ka dhanka ah Axmed Madoobe ugu wacay, misena ay kulanka halkaasi ugu qayb galayaan oo ah in markaasi dalkan uu aado doorasho dadban, si marka loo eegana ay u muuqato in naftoodu markaasi ay la safan yihiin misena ay la aragti yihiin in dalka uu aado doorasho markaasi dadban ee tii hore ee teendhada Afisyooni ahayd. Laakiin madaxda dalka ugu sarreyda, madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-isul wasaarayaasha dalka ayaana markaasi dhammaantoodba si waafaqsan iyo weliba sidoo kale qaar kale oo ka mid ah madaxda ama maamul goboleeda dalku dhankooda iyaguna markaasi ay si weyn u qaadacayaan misena ay u diidan yihiin in doorasho dadban mar kale dalkan uu aado, taasi oona u muuqata ama tillaabo wanaagsan ay tahay haddii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato ama gebi ahaanba markaasi tallaabo culus ay u qaado oo la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo. Laakiin Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ku matala maamulka Jubbaland ayaana hadda u muuqata kulamada xasaasiga ee halkaasi ugu socdo inay markaasi ugu hadlayaan xaaladda iyo weliba sidoo kale doorashada dadban ee halkaasi ka socota. Sidoo kale kulamo gooni ah ayaa hay-adaha amniga ee halkaasi Axmed Madoobe ay albaabada u xiriyiin ku wada yeelanayeen, iyadoona markaasi labada kulanba diiradda lagu saarayo misene lagu falanqeynayo, ayna tahayba in markaasi ay wada yeeshaan ama ay ka wada hadlaan masiirka ku aadan doorasho dadban oo ah markaasi ay u muuqato in mid albaabada ay u xiran yihiin oo naftiisa isku soo kooba ay u muuqato.